Mas-uuliyiinta Machadka Caafimaadka Qaranka ayaa maanta Muqdisho ku qabtay munaasabad lagu xusayay Maalinta Caalamiga ah ee Dhiirigelinta Kooxaha u Tababaran Xakameynta iyo Ka Hortagga Cudurrada Faafa, oo ah dhaqdhaqaaq caalami ah oo lagu aqoonsanayo korna loogu qaadayo wacyiga iyo doorka muhiimka ah oo ay ku leeyihiin ilaalinta caafimaadka dadka iyo horumarinta amniga caafimaadka caalamiga ah. Dabaaldegga munaasabadda oo la isugu keenay qaar ka mid ah kooxihii qaatay tababarka safka hore ee xakameynta cudurrada faafa, kuwa oo awood u leh ka hortagga, dabagalka, daraasadeynta iyo xakameynta cudurrada faafa ee halista ah, ayaa qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyo mas-uuliyiinta ka qayb galay waxay soo bandhigeen soo jeedino ku saabsan sida shaqooyinka u qabsoomay ay ugu dabaqeen tababarkii ay qaateen.
Waxaan leenahay priority areas xoogga aan saarno. Qodobka ugu horeeya waa capacity building oo in terms of public health professionalska inaan waxweyn ka qabano, publish research articles iyo policy briefs inaan soo saarno, oo coordination, collaboration aan la shaqeyno jaamacadaha, macaahidda ka shaqeeyo researchka, iyo knowledge translation, waxaan scientifica meelaha lagu hayo in bulshadii loo gudbiyo, luqad simple loogu gudbiyo. Qaybta ugu dambeysana waa inaan organize sameyno.
Dhammaan cudur walba oo imaado isbitaalka ama ka baxsan normalkii la filayay ama ka duwan cuduradii hore oo imaan jirtay inaan ku baraarugsanaano. Aqoonteyda yacni wax badanay iska bedeshay. Waxaan aada ugu mahadcelinaa mentorkeygii Professor Qaasim oo dadaal badan noo huray, gaar ahaan aniga idhihi jiray, "Aaminay, meel wax weyn laga bedelayaad joogtahay, dadaalka badi."
Agaasimaha Waaxda Tababarada iyo Horumarinta Machadka Caafimaadka Qaranka, Doctor Daa'uud Sheekh Ibraahim, iyo Doctor Qaasim Mahdi Suldaan oo ka socday hay'adda FNED ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda.
Waa FATP team oo maanta u diyaargaroobay inay ka qayb galaan maalintan caalamiga ah oo adduunyada laga xuseeyo epidemiologyga. Sababta loo xuseyana wax kale ma ahan, dadku in laisku hayo aysan isilaawin baa ugu muhiimsan, oo dadka epidemiologistayaasha ah inay iska warqabaan oo is og yihiin oo meel kastoo ay joogaan, maadaama ay yihiin dad frontline-ka mar walba u diyaar ah inay cudurrada soo waajaha bini aadanka ay ka hortagaan. Sidaa darteed maalintii koowaad aan xusayno, sida agaasimuhu sheegay.
Waxay ii tahay visionary ama legacygii aan ku fikirayay inaan Soomaaliya aan u soo saaro cudud xirfad leh oo leh oo ku qalabaysan tayo aqooneed oo ay ku sahamiyaan, ay ku xakameeyaan, ay kaga hortagaan masiibo kasta ama cudur kasta oo halis ah oo bulshada ku ah. Waxaan kalsooni ku qabaa oo ay dad badan ugu yeeraan field epidemiology Soomaaliya silent revolution, isbeddelka aamusan waa, laakiin saameyn weyn ku yeelan doona systemka caafimaadka. Kan keliya maaha.
Madaxa dabagalka xogta caafimaadka ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Dr Sahre Ciise, ayaa sharaxday shaqooyinkii u dambeeyey ee u qabsoomay iyo waxa hadda ay higsanayaan.
Markii hadda aan surveillance-ga imaaday, waxyaalihii horta aan sameyno waxaa kamid ahay sida IDSR implementationkiisa loo sameeyo. Waxyaalaha la imaanayay oo guideline-ka ku qornaa waxaa kamid ahayd in la helo shaqaalo capable ah oo ka shaqeyn karo IDSR implementationka. IDSR-ka marka leeyahay, wuxuu kuleeyahay focal point inuu jiro waayo oo from facility-ga, yani in levelka facility-ga, not district iyo waa ka gudubna region iyo state.
Agaasime ku-xigeenka Machadka Caafimaadka Qaranka, Doctor Maxamed Maxamuud Shoogow, ayaa ugu dambeyn soo xiray munaasabadda oo inta ay socotay la isku weedaarsaday xogo muhiima.
Maanta waxay ahayd maalin weyn oo aan xuseynay World Epidemiology Day. Public health haddii laga hadlaayo, number one maadooyinka aad loo xuso waxaa ka mid ah oo wax badan noogala soo sheekeyn jiray epidemiology inay tahay backbone, surveillance inay usii tahay lafdhabartii ugu sii weyneed. Marka maantaan joognaa, waxaan rajaynaynaa in ideology ama principle aan ku shaqeyna volunteerism oo aan dependent aan noqonin partners iyo maxay ahayd dad ku shaqeeyo ideology dhaqaale ama personal interest ku shaqeeya aanan noqonin.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.